Way aad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Wadda Shanaad ayd la socotaan. Waxaan laabnay feelkii cunaqabateynta hubka Soomaaliya oo dalkii ugu dheeraa ee cunaqabateynta hubka Soomaaliya ay saarnaata noqday, 92-ka ayaa lagu soo rogay. Feelkan waxaan ku hadlaynaa isbedelada Geeska Afrika iyo saameynta amni ee ka dhalan karta. Waxaana marti ku ah la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali. Geeska Afrika mudan, isbedelaa ka dhacay Abiy Axmed iyo doorashadiisi wixii ka dambeeyey, booqashadii uu ku yimid Muqdisho, geopoliticalka qaybo ka mid ah aad ku sheegtay barnaamijkeena oo kaa codsaday si feel ahaan aan uga hadalno isbedelada Ethiopia si gaara haddaan idhaahdo, saameyn intee la eg ku leeyihiin amniga Soomaaliya?
Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay. Kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ee eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel. Somtel.
Horta dhinaca ka egto waay, laakiin Ethiopia maadaama ay tahay waddan weyn, qowmiyado tiro badan degan yihiin, hubkoodu aada u badan yahay, hubka yaalla waddankaas aada u badan yahay, diimahooda kala duwan yihiin, burbur kasta oo ka yimaada saameyn waa nagu yeelana. Saameynta ay nagu yeelan doonto cid garanaysa male, sababtoo ah wax nagu cusub ay noqon doontaa. Laakiin saameyntaas annaga keliya naguma yeelan doonto, macnaha wadamada deriska oo kale ay ku yeelan doontaa, Kenya ku yeelan doontaa, South Sudan, Sudan and so on. Soomaaliya maadaama ay burbur u soo joogtay way ka khibrad fiican tahay wadamada kale oo arrimaha burburka ja waxbaa uga iftiinsan ya, laakiin wadamada deriska ah oo kale way ku adkaan doontaa Ethiopia hadday dhib weyn gaaro inay sii jiraan xataa oo dowlad ahaan u sii jiraan way ku adkaan doontaa. Laakiin annaga waxaan isleeyahay maadaama aan waddankaas si fiican aan dee awalna dadka noo nagu soo qaxa ma joogi jirin, way sii gudbi jireen sidaa ogtahay. Marka dhinaca qaxoodu wuxuu u badan doonaa dhinaca kale, dhinaca oo southku u badan doonaa, Sudan ama Kenya ama South Sudan halkaas u aadi doonaa. Laakiin walwalkeeday leedahay.
Way, hadda xukuumadda Addis Ababa waxay culays ka wajahaysaa gobolka Tigray oo dagaal fara badan iyo dhibaatooyin aada u ba'an ay ka soconayaan gobolkaasi. Warbixinada qaar warbaahinta Ethiopia ay baahiyeen, warbaahinta Soomaalida ay baahiyeen, waxaa la tilmaamayaa ciidamo Soomaali ah Eritrea laga qaaday, gobolkaasi la geeyey. Maalin walba aan daawano hooyooyin tilmaamaya in carruurta ay ka maqan yihiin askartaas lana geeyey gobolka Tigray. Arrimahaasi maxaad uga jawaabaysaa, mudane?
Ha, xogtaas ma jirto, xog saxa maaha ya, xog saxa maaha. Ciidan Soomaaliyeed oo macnaha Soomaaliya ah maaha, ma sheegayo dowlad deegaanka ma sheegayo. Laakiin ciidan Soomaaliyeed oo Tigree ka dagaalamayo ma jiro.
Wiilal Soomaali ah laga qaaday Muqdisho iyo gobolada dalka, la geeyey Eritrea, marka hore loo sheegay in Qatar la geynayo, ugu dambeyntii wararku ay sheegeen in gobolka Tigray la geeyey, ma jiraan?
Maya, horta xogta inay weydiisaa fiican, laakiin hadal siyaasadaysan waxaa loo sheegay Qadar in la geynayo. Sidee ku ogtahay in Qadar la geynayo? Qofka marka la tababarayo hadda dhalinyarada lagu tababarayo xerada Turksom, Qof u sheega ma jiro Turki baa lagu qaadaya. Waa xeradaana lagu tababaraa, markay dhammaystaan qayb ka mida la qaadaa oo tababar dheeraada la siiyaa. Laakiin dadka suuqa waxay rabaanay sheegi karaan. Marka dee hadalkaas waa saas. Ciidan tababar ma intaa waxa ka baxsan oo aa sheegtay ma garan.
Waaya, tan su-aasha ah waxay ku salaysan tahay research iyo xog ururin aan sameyno iyo waxa dadka kale in laga soo gaaraan. Warbaahintuna waxaa la yidhaahdaa qofka markhaatiga ahi wax ka qaadataa. Inta baan kuusoo gudbinay, waxaan xaq u leedahay jawaabta ah waa jirtaa iyo ma jirto.
Ciidanka tababarka way jirtaa intaa, laakiin waxa kale oo ah qadara loo qaadayo iyo taas iyo waa iska, ma ogtahay, waa iska siyaasad.
Wiilal Soomaaliyeed Eritrea in lagu tababarayo way jirtaa. Imisa?
5,000.
5,000.
Ha, 5,000.
Imise gobolaa laga qaaday mise Muqdisho laga qaaday keliya?
May, Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya see loo qaybsaday? Puntland, Somaliland?
Ha, ma garan karo taas. Waxyaala waa inaa wareysataa dadka oo technicalka howlahaas ka shaqeynaya. Si guudaan kaaga sheekeyn karaa, laakiin
Nooca tababar la siinaya waa maxay?
Tababarku waa tababarka ay qaataan oo kale Danab iyo Turksom kuwa ka soo baxa, waa special force, mobile ah, agile ah, maxaa la dhahaa, la falgalaya khataraha waddanka ka jira, noocaas waay.
Eritrea ogsoonahay in Isaias Afwerki iska haysto dhowr iyo 30 sano, dunida ka go'doonsanayd. Maxaad ku doorateen in ciidamo u dirtaan?
Waxaan ku dooranay Etoobiya inaan u dirna ciidan tababar.
Eritrea maxaa ku doorateen, mudane?
Maya, Etoobiya fiiri, ciidan marka la tababarayo adiga waxaa baahidaad leedahay, adiga baahida markaa sheegato. Horta nin waddan kale hadduu kuu afargareeyo inuu wax kuu tababaro, macnaha Uganda lagu soo tababaray ciidan badan, Ethiopia ciidan badan lagu soo tababaray, Turkiga lagu soo baray, Talyaani, Jabuuti. Hadda waxaa igu tiri dhowr iyo 30 sano buu xukumayay waddan. Sidoo kale waaye, maxaa la dhahaa, Jabuuti sidoo kale waaye, maxaa la dhahaa, Uganda. Macnaha waddanka waxaa la fiiriyaa adiga ahaan lama fiiriyo. Waxaa la fiiriyaa mar walba waddanka aad la falgelayso interestigaaga threat ma ku yahay, khatar ma ku yahay mise kuma ah, baa laga fiiriyaa. Waddankan cadow ma ku yahay mise kuma ah. Laakiin gudihiisa annagaba ma jeclin inaan gudaheena lasoo dhex galgalo.
Dowladda Soomaaliya maxay ku dooratay Isaias Afwerki iyo Eritrea oo dunida ka go'doonsanayd dhowr iyo 20 sano, cunaqabateen hub ay saarnayd, lagu eedeeyey faragelin toos ah oo weliba hubeen ah inay ku lahayd ururada dalkan soo maray, in tababar a u dirtaan 5,000 oo wiilal Soomaaliyeed oo mudan?
Arrintaasoo kale waxaa ka jawaabay, ma ogtahay, Nelson Mandela waa hore ka jawaabay. Wuxuu dhahay macnaheeda maaha adiga danahaaga iyo danahaygu inay isku mid yihiin, maogta danaheenna, macnaha danaha Soomaaliya. Adiga hadda waxaa ka sheekeynaysaa dalal kale waxay ka sheegaan Eritrea. Annaga doorbinka aan Eritrea ku fiirinayno waxa waaye xornimadeenna, jiritaankeenna, dowladnimadeenna khatar ma ku tahay. Intaa waa inaad ka fiirisaa. Dowlad walbana saas waa inaad ku fiirisaa. Checklistiga mar walba aad samaynayso macnaheeda ma aha inaad lacag leedahay, inaad lacag yar tahay, inaad khatar tahay iyo saas oo kale, mogta. Hadda xiriiradaad sheegtay go'doon bay ka tahay aad tiri. Dowlado ani taas ma ogi, adaa ii sheegayo, laakiin waxaa jira dowlado siday u dhaqmaan la og yahay, aadan intoo kalena ka sheegayn.
Laakiin ilaa hadda ma aadan nooga jawaabin. Dowladda Soomaaliya waxay ku dooratay 5,000 oo askari in Eritrea loo diro.
Laakiin maxaa ka wadaa? Yani dowlado badan baaba noo tababaray.
Eritrea maxaad ku dooratay?
Eritrea maxaan ku doortay? Maxaa ka wadaa macnaha? Ilaa waaba kuu sheegay, annaga waxaan leenahay baahida baan leenahay.
Annaga waxaan identify garaynaa inaan qeexno waayo baahida. Baahida markaan qeexno, baahidaas inaan helno waayo jawaabteedii. Jawaabta cidda noo soo jawaabta.
Ciday doonta ahaato aqbalaysaa?
Maya, cidday noo soo jawaabto waxaan ku iri waxaan ka fiirinaynaa khatarta ay ku tahay jiritaanka Soomaaliya, dadnimadeenna, waddan ahaanteenna, iyo danaha ay ka leedahay waddankeenna. Cadow miya mise waa neutral? Waxyaalahaasaan ka eegayna.
Way, maxay ku dhisan tahay siyaasadda amniga qaranka Soomaaliya marka laga eego tan dibadda? Waaxda siyaasadda ee amniga marka laga eego, mabaadi'da ku dhisan tahay amnigeena qaranka Soomaaliya waa maxay?
Qorshaheena annaga asaas waxa uu ah ilaalinta iyo, maxaa la dhahaa, ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo jiritaanka dowladnimadeenna. Dowlad walba oo naga caawinaysa ama nagu taageersan ilaalinta sharafta, karaamada, qarannimada Soomaaliya waa saaxiibaan lanahay. Dowlad walba oo cadow ku ah ama dhib ku haysa jiritaanka midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, waan ka taxadaraynaa, waanan iska maaragtay caabinaynaa macnaha.
Way, tan siyaasadda amniga ee gobolka waxaan rabaa in aan halkaa ku laabo su'aalo kale oo la xiriira adiga shakhsiyadaada iyo siyaasadda inaan u gudbo, haddaad iga ogolaato. Waxaa la sheegaa markii aad timid, mudane, xilka inaad warbixino badan oo aad qortay aad ku sheegtay in ciidanka labada Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ay yihiin hal beel. Eedeyntaas maxaad uga jawaabaysaa?
Maba jirtaba eedayntaas. In fact, macnaha eedayn noocaasa oo qoran oo macnaha ama ma jirto. Waa bilcaks. Waxa waaye, ani markaan imaanayay waxaa jiray macnaha marka la sameynayo presentation dadka ajnabiga ay sameynayaan, halkaanayna ka dhacda, wax oo qarsoon maaha. Halkan hoolkan nin ka mida safaaradaha qaarkood anoo cusub presentation uu sameynayo ciidamada Soomaalida qabiiladoodu sheegayo, macnaha sidaa hadda sheegaysa, labadaas Shabeelluu ka hadlayo, reerayaaluu ka hadlayo. Marka reer guud kama hadlina, hoos jifooyinkooda guud hebel saan waaye waxaasuu dhahay. Aniga marka waxaan qaatay, waa isaga baxay macnaha, sababtoo ah maalinkii hore oo aan imaanayay baan waxaan u sheegay in ciidamada Soomaalida ay waxay yihiin ay ku sheegaan. Macnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya SNA baa English lagu dhahaa, ciidanka booliiska SPF baa lagu dhahaa, Somali Police Force, NISA waa taqaanaa, iyo Custodial Services. Ciidamada intaas waaye. Waxaa kuu soo haray ciidamada dowlad goboleedyada, maleeshiyaad baa la dhahay. Maaqa inaa xasuusatay, annagaa sharciyeynay, macnaha dowladdaana ugu horreysay ciidan dowlad goboleed oo la sharciyeeyo oo la dhaho booliiska la hoos keeno 20 2018-kii. Marka eedayntu waa cagsi waayo.
Marka federaalka laga hadlayo, Soomaalidu ku cusub yahay la yidhaahdaa, amniga ciidamada marka la yidhahdana doodaha ka yimaada aad bay u badan yihiin. Annagoo og Soomaalida 4.5 ama nidaamka qabiilka wax walba in lagu beesgareeyey, xilkii, deegaanadii, qaybsiga, everything, diyadii, nabadii. Su-aashu waxay tahay, federaalka Soomaalida marka ciidamada laga hadlayo, mudana la taliye, ma yahay mid isu dheelitiran?
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus.
Oo ku xirnow dunida.
Maya, maya, taas waxa waaye, fiiri walaalo, waddan kasta ciidanka inventoryga dhinacuu u badan yahay mar walba, ciidanka inventoryga mar walba duruufayna ku xiran tahay. Community walba ciidan ma wada qortaan. Laakiin society-ga qayb ka mid ah mar walba qorata, qaybtaasna waxay ku xiran tahay siday ugu dhow yihiin. Hadda Soomaaliya oo kale waxaa waqtiyo badan ay soo martay, hadday ugu roon tahay sababtoo ah hadda dhaqaalahoodiina kor u kacay, yacni mushaarkoodii dhaqaalo badan maaha, mushaarkoodii hadda 230 ay qaataan ama u malaynaa, double intay qaadan jireen, laba laabkeed waaye. Toosna way u helaan oo meelo kale sooma maro. Marka waana la rabaa in lasii badiyo macnaha, oo hadda haddaan waxaan ka dhammaano doorashadan iyo arrimahan, shaqada ugu horeysa oo dowladda waajib ku ah waa inay ciidamada u kordhiso mushaarka, lana helo xuquuqihii kale. Marka markaasaa imaanaysaa in sidaa sheegaysa tartan yimaado oo laakiin nin meel dheer ka yimid, ijaarkii iyo transportigii iyo wixii iyo reerkiisii iyo inayna ku filnaanaa dhici karto.
Kiis waxaa jiray, haddaad iga ogolaato. Maamadan waxay ka imaatay qaaradda Yurub, waxay ka mid ahayd waalidiin Soomaaliyeed. Daawadayaasheeda waraaqadan isu dhiibnay inaan tusinaa. Gabadhan waxay ka mid ahayd hooyooyin Soomaaliyeed oo Yurub ka yimiday, carruurtii ay dhaleen Syria iyo dagaaladii xag jirka ama Daacish ka mid noqday. Muqdishoay timid, dad xiriirkooda ay heshay aad ka mid ahayd. Adaa ii qiri doona haddii aad la kulantay haddii kale. Waxay kugu eedeysay waraysigan oo aan qaaday March 2020, 2020-kii, kiiskeeda inaad caqabad ku noqday aadna hore u socodsiinin.
Waalidiinta waa la kulmay macnaha.
Ma ka mid ahayd gabadhan?
U malaynaya inay ka mid maamooyinaa ku jireen, laakiin dee magaceedii xataa ma xasuusto, laakiin maamooyinaa ku jireen. Sweden miyay ka timid?
Nacam.
Ah, waa la kulmay, waa la kulmay. Waalidiinta waa la kulanay.
Maxaad wax ugu qaban weysay gabadhan?
May, dee shaksi maaha, waa dad Soomaaliyeed.
Maxaad wax ugu qaban weysay dadka Soomaaliyeed?
Waa ka qabanay, waan ka qabanay. Haddii su-aasha laftigeedaan ku celin karaa, maxaa ilmahaaga u ceshan weysa waa dhihi karaa mogta, laakiin waxaan rabaa in Ha, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ilmahan horta ilmo Soomaaliya ku dhashay badankooda maaha.
Xaqa u leedahay.
Dibadahay ku dhasheen, Yurub ay ku dhasheen, qaarkood waa ku koreen, dhalashay ku qaateen, qaarna waaba ku dhasheenba. Sheeko macnaha arrimahooda xaalad oo complicated ah waay, xaalad iska fudud maaha. Qaar hooyada laftigeeda ajnabiya, qaar ilmaha ajnabiya, qaar marka annaga waxaana laga rabaa, maadaama dhowr hay-adood ay shaqadaas leedahay, hay-adihii aan isu keeno shaqadaas lahaa. Waxa weeye waa immigration, arrimaha dibadda, nabad sugidda, iyo hay-adahaas iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, saas oo kale wasaaradda amniga, hay-adahaas waaye hay-adihii qorsha macnaha iyo human rightska, wasaaradda oo maxaa la dhahaa, haweenka iyo xuquuqda bini aadanka. Wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda qorshaa la dejiyey. Qorshahaas waxa waaye steps buu leeyahay. Waalidiinta qaar ma rabaan waxaas macnaha inay maraan, waxay rabaan in waraaq loo sameeyo, ilmihii la iska keeno. Adduunkuna saas uma shaqeeyo. Macnaha meesha ilmaha ugu badan ay joogeen waxa waaye Al-Hol camp la dhaho. Hadda waaba dowladda Syria qabsataa u malayna, ama Turkida midkood.
Arrinta horta weli way taagantahay, macnaha kayskan kaysaskan yani qayb ka mid ah su-aalaha la isweydiiyey waxaa ka mid ah, haddaan soo qaadno ilmahan xuquuqdoodii ay waddankoodii ku lahaayeen ma ku xadgudboynaa? Fiiri, meeshan waxaa dhacday case waalidku rabo inuu Soomaaliya keeno, cunuguna rabo inuu waddankiisii lagu celiyo. Markii macnaha taasaa keentay inaan dad team loo saaro, loo diro meesha ay soo interview gareeyaan, ay kala xaqiijiyaan qofka Soomaaliya raba iyo qofkaan rabin. Arrinta kale imaanaysa waxa waaye, markay inta yimaadaan, sidee ay ugu noolaanayaan Soomaaliya? Yani waalidka Yurub uu joogaa, yaa macnaha process oo waxa waaye detailed ah, maxaa u keeni weyse ma?
Maadaama la taliya amniga qaranka Soomaaliya aad tahay, weliba dhanka madaxweynaha oo laga yaabo saacadaha ugu badan in kursiga madaxweynaha iyo xafiiska aad joogto oo talo walba la xiriirta dhanka amniga aad wakiil uga tahay, inaan sii raacsado dhowr arrimood. Dalka waqti aan sii fogeen qalalaasa dhanka amniga ah ayuu galay, magaalada Muqdisho ugu badnayd, gaartay in qori caaradiisa dhawaqa rasaasta hooyo Soomaaliyeed hurdada uga soo salasho, kana dhashtay go'aan siyaasadeed ahayd muddo 2 sano kordhin yeeli mayno, kuma darsan karto dowladda, halkaas ka soo dhashay. Taladaad ku lahayd qalalaasihii amniga ee Muqdisho, mudana la taliye, maxay ahayd?
Horta ma ogtahay, qof walba waxaa dhici karta meel inuu ka bilaabo. Adi hadda waxaa ka bilowday qalalaasaha markuu dhacay, laakiin haddaad rabto waxaa ka bilaabi kartay September, ma ogtahay, ama wixii ka horreeyay, Dhuusamareeb 1, 2, 3, saas oo kale.
Laakiin wax naga quseeya go'aan siyaasi ma ahani, waa mid amni.
Noqonayo. Arrimaha aa sheegtay oo ka dhacay meeshan Muqdisho oo macnaha keenayna in dhimasho, qax, macnaha wax fiican ma ahayn, wax lagu farxana ma ahayn, wax qofka Soomaaliga ah ama Xamar ha joogo ama bannaan ha joogo uu xataa ku farxi kara ma ahayn, dhinacu doona ha ahaado. Marka ma u malaynayo maxaafid iyo mucaarad ku faraxsanaa say wax u dhaceen, unless qofka xoogaa uu jag yahay inuu jiro arrintaas.
Maxaa ula jeedaa qofka jag yahay?
Macnaha dee mar haddii sharaftaadii, karaamadaadii, waddankaagii dhaawacan yahay, see ugu farxee?
Talada ku lahayd maxay ahayd arrintaasi, mudane?
Macnaha maxaa?
Wax talaa ma ku lahayd qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee qoriga in laisku qaato gaartay, mudane?
Waa shaqooyin operations, badanaa shaqooyinka operationska dadka oo operationska ka shaqeeya, laakiin talada guud ee annaga aan ka shaqeyno waxa waaye sidii loo ilaalin lahaa midnimada, qarannimada, xasiloonida waddanka. So mar walba taladeenna waa taas waaye.
Waay, waxaa muuqata su-aasha waad ka wareegeysaa, si kalean ku weydiinayaa. Madaxtooyada Soomaaliya faylkaasi amniga Muqdisho ee ruxmay maalmahaasi seebuu u maamulay?
Horta waxaa ogaataa maalmihii hadda soomaa April, madaxtooyada maxaa ka wadaa? Yani dowlad waaye, moogtahay, dowladda way ballaaran tahay.
Ma jeceshaa su-aasha inaan kugu celiyo?
Waa igu celin kartaa, laakiin sharax exactly, ila jawaabaa raadinaysaa.
Qalalaasihii ka dhashay labadii sano ee dowladda baarlamanka ay u ansixisay in lagu kordhiyo, ay ka soo horjeesteen midowda murashaxiinta, ee gaartay in qoryo la isu qaato Villa Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha ee la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya aad ka tahay, seebuu u maamulay maalmahaas?
Ha, horta shaqooyinka dee markii horena waa kuu sheegay taas haddaa ka wado shaqooyinka operationska ah Oo dailyga ani ma ka shaqeeyo, maba ka shaqeyno, madaxtooyena maba ka shaqeyn karto. Laakiin waxaa jira directionka, waa kuu sheegay directionka madaxweynaha. Ilaa ani taladayda waxa waaye, of course taliyaasha waan wici karaa mogta, waana dhacdaa inaan waco. Laakiin madaxweynaha shaqadiisa waxa waaye towjiihintaas guud waay, oo ah in maxaa la dhahaa, ay jirto xasilooni, kala dambeyn iyo ilaalinta midnimada qaranka. Taas waay talada ay weydiinayso. Specific operations waxaa lagaa rabaa inaa weydiiso.
Miyuusan madaxweynaha tale kaa weydiin maalmahaas waxa soconaya ee amniga, maadaama la taliya amni aad tahay, mudane?
Marba xasiloonida iyo maxaa la dhahaa, ilaalinta waxa ku saabsan wuu igu weydiinaa.
Feelkaasi intaa uma dhaafayo. Ma jirtaa mar inaad tidhi xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UN-ka xafiisyadooda qof Soomaali ah kama shaqeeyo, kulli waa ajaanib?
Maya, xafiiska Qaramada Midoobey maahane, xafiisyada Qaramada Midoobey waa hay'ado badan. Qaramada Midoobey, hay'adaha Qaramada Midoobey Soomaalida ulama dhaqmaan sida ajaaniibta, yacni mushaarkooda waa yaryahay, xuquuq rasmiya ma siiyaan, dallacaad rasmiya ma siiyaan, qaarkood macnaha waa la ayuuraareeyaa and so on. Waxyaalahaas waa ir macnaha dee si toosana waa ugala hadlay, emailna waan iska dhaafsan.
Maxaad ku tiri qoraalkaasi ama ka hadalkaasi, inaysan ka shaqeyn Soomaali mise in garaf ahaan iyo xuquuq ahaan ay ka liitaan ajaanibka?
Inay ka liitaan xuquuq ahaan. Macnaha adiga waxaa qiyaastaa darawal halkan jooga oo ka mushaar badan qof macnaha laba jaamacadood soo dhameeyey oo Soomaaliya oo Xamar degan oo saddex saddex laab qaadanaya, darawal deriska ka yimid.
Ugu dambeyntii, gabagabadii barnaamijkeena, anuu ku mahad celinaya, ma dhaba in xilkii la taliyaha amniga qaranka ee siyaasadda aad doonayso inaad ka dallacdo oo kugu jiro hami ah inaad siyaasaddii gasho aad xildhibaan noqo, inaad baarlamaankii gasho aad xildhibaan noqoto sanadkan?
Sax waay.
Xildhibaan baad doonaysaa?
Sax waay.
Waay, maxaad u doonaysaa xildhibaan, mudane?
Horta xildhibaanka sidiisaba waa matalaad waay. Macnaha aqalka hoose, sidaa ogtahay, aqalka sare waxa waaye dowlad goboleedyadu matalaa, aqalka hoosena maadaama aan dowlad federaala nahay, aqalka hoosena haddaan qof iyo cod jiri lahaa, aqalka hoose wuxuu matalaa deegaan doorasho. Laakiin hadda maadaama 4.5 tahay, wuxuu matalayaa reer marka ama community meeshaas degan mogta. Waxaa timid pressure badan oo ka yimid deegaan doorashadayda oo ay rabaan in matalaad dhab ah ay helaan. Taasaa waxay kaliftay sanad ka hor in saas oo kale culayskaas u yimaado. Kabacdi waxaan sameynay team baan u saaray, waa soo assessmentaan sameeyey, waan tegey, dadkii waa la soo sheekaystay, odayaashii iyo dhalinyaradii iyo bulshada inteeda kala duwan. Taasaa marka waxay igu dhalisay inaan arko baahida jirta ee matalaad aqalka. Marka baarlamaanku waa hay'adda sharci dejinta, sidoo kalena waa hay'adda ilaalisa dowladnimada. Haddii ay jirto aqoonta difaaca iyo amniga iyo arrimaha dibadda ee baarlamaanku, shaqooyin badan uu wuxuu ka caawin karaa xukuumadda ama hay'adaha fulinta ama ku dul joogtayn karaa. Marka waxaan filaynaa inay isbedelo baarlamaanka soo socda tayadiisa iyo khibraddiisa iyo membershipkiisa xubnaha ka mid noqon doona haddii Ilaahay.
Madaxweynaha qaranka ee 3 sano iyo bar la taliyo u ahayd, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, go'aankan ah Inaad ka mid noqonayso aada doonayso baarlamaanka soo socda, gacan intee la eg ayuu ku leeyahay?
Asaga maba ka imaan. Macnaha sidaan kuu sheegay de, aniga waxay ka timid codsiga wuxuu ka yimid communitygii. Rabitaanka ah horta shaksi haddii asaga uuna ku jirin hamigaas maba keeni karo macnaha, ama hadduu keeno xataa hadhow waxaa dhib ku noqonaya inuu matalaad rasmiya sameeyo. Sababtaasaa aad ka arkaysaa xildhibaanada qaar inay yihiin dad aan matalaad rasmiya sameynayn. Yacni xildhibaanku ama qofka matalaya deegaan doorashada waa inuu yahay qof dadkaas deegaanka jooga matali kara, haystana kalsoonidooda, si uu uga fuliyo dowladda baahiyahooda ku xiran. Waa saas waay.
Waayahay, waxaa jira kiis ama feel kale oo lagugu eedeynayo oo aad ka mid tahay dadka lala xiriirinayo. Bilowga sanadkan waxaa jirtay diyaarad Imaaraadka ay leedahay laga soo celiyey Garacad oo la leeyahay la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Cabdisaciid ayaa go'aankaasi wax ku lahaa. Maxaad diyaaraddaas soo celiseen?
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arne. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, adeer, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda. Dhag dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Maya, horta yani eedayn waa la iska eedayn karaa. Ani eedayntaas ma arkin. Laakiin dowladda ma u malaynayo markii arrin noocaasa ay samaynayso si indhala-aana layskama sameeyo. Diyaarad Imaaraadka ka timid oo Garacad u socota ani ma xasuusto, laakiin way jirtaa mar laysu jawaabayo haddaad taas ka hadlaysid. Waxaan u malaynaa arrimahaas arrimo oo iska technical ah inay ahaayeen oo civil aviation, wasaaradda transportiga, ana wasiirkuna jawaab waafiya wuu ka bixiyaan u malaynaa. Garacad sidaa og tahay, waa kuu sheegaa u malaynaa, mashruucaas qayb weyn oo juhdi badanaa naga galay annaga, macnaha dhinaca haddaa og tahay qolyahan aa hadda sheegtay oo monitoringka hadda ka hor waxay u diideen inay walaxaha qarxa, macnaha qaraxyada lagu sameeyo dhagaxyada oo maxaa la dhahaa dekadoo dhan lagu sameeyey inay soo dejiyaan. Dowladdu waxay u samaysay macnaha qaab ay ku keensan karaan alaabtaas oo farsamo ah oo technical ah oo monitoringna lagu sameynayo oo ah ilaa marka shipmentigu ay soo baxdo Ilaa ay ka imaanayso, ilaa goobta ay ka tagayso, ilaa lagu qarxinayo, lala soconayo oo checklist baa jira. Intaas yacni stage walba ay maraysay. Marka annagaa saas samaynayna. Marka dowladda dhismahaas ay saas uga qayb qaadanayso, wax kale oo dhiba ma geynaysaa u malayna.
Waa tahay mudane, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka wadashada Dalsan TV toddobaadkan, waxaa marti ku ahaa la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya, Cabdi Saciid Muuse Cali. Waan uga mahad celinayno inuu naga aqbalay barnaamijkan. Idin waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Toddobaadkan xiga intaynu dib ugu kulmeyno, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Mudane, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.